Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Alancaam. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 82aad ilaa aayadda 90aad buuna ku egyahay, wuxuuna toos ugu xidhan yahay cashirkeennii hore oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo qisadiisii iyo qoomkiisii wixii dhex maray bay xidhiir la leedahay, maaragtay, ay toos ugu xidhan tahay xiwaarkii iyo doodii Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisa uu la galay. Markii la soo dhammeeyey wixii nicam ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay Ibraahim ugu nicmeeyo oo nabinimo iyo durriyadiisii iyo waxyaabahaasaa laga hadlay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markii laga soo hadlay oo Nabiyullaahi Ibraahim ay ku dhaheen asnaamtaannada miyaada ka baqayn inay maaragtay ay dhib kuu geystaan, uu marka uu yidhi: wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood oo maaragtay ahluliimaan iyo ahlulbaatil, labadaa kooxood keeba axaqu xaqnimo badan, u mudnaan badan, bilamni ammaan, in kuntum taclamuun, haddaad wax ogtihiin oo dad wax garanayaa tihiin. Marka jawaabtu tan bay noqonaysaa: aladiina aamanuu. Marka ama Nebiyullaahi Ibraahim baa yidhi ama waa Ilaahay baa u jawaabay, labadu way noqon kartaa. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo walam yalbisuu aana ku khaldin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aana ku khaldin, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin waxa u ahaaday alamnu, amni taama ayaa u ahaaday, wahum ayaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan weeyaan oo hanuunay. Wa tilka taas xujatunaa xujadaannada ayay ahaatay, aataynaha waanu siinay Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, calaa qowmihi qowmkiisa dusheeda ayayna ahaatay xujooyinkaas uu kula dooday oo day maaragtay qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo hawlihii. Narfacu kor waanu kor yeellaa buu Ilahay yidhi darajaatin darajo, darajaatin darajo, man nashaau ninkaanu doonno. Ina rabbaka Rabbiga xakiimun midoo xakiima yahay, min xakiima weeyaan fii suncihi, suncadiisii iyo samayntiisu waa mid xakiima, caliimun bikhalqihi, khalqigiisana mid cilmi u leh waayoona caliima wey. Wawahabnaa waanu u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wa Yacquuba ayaanu u hibaynayoo wiilkiisa wiilkuu dhalay oo xafiida weeyaan, awow u yahay. Kullan dhammaan Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim waxaasoo dhan hadaynaa waanu hanuuninay. Wa Nuuxan Nuuxna hadaynaa waanu hanuuninay min qablu hor, min qabli Ibraahiim, Ibraahim ka hor baanu Nuux hanuuninay. Wa min duriyatihi, duriyadii Nuux waxaa ka mid a, sida raajixa Nuux baan u celinaynaa damiirkaas. Wa min duriyati, duriyati Nuux waxaa ka mid a Daawuuda ayaa ka mid a, iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuub. Ama wahadaynaa waanu hanuuninay min duriyatihi, duriyadii Nuux waxaanu hanuuninay Daawuuda ayaanu hanuuninay, iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruun. Wa kadalika sidaan u hanuuninay oo kalean najzi u abaalmarinaa almuxsiniin, dadka muxsiniinta, kuwa muxsiniinta ee wanaagga sameeya ayaanu maaragtay u abaalmarinaa. Wa Zakariya baan maaragtay duriyadiisa ka mid ahaaday ama aan hanuuninay, iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa, kullun dhammaan min asaalixiin, kuwa saalixiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan oo camal saalixa la yimaada ayay ahaadeen. Wa Ismaaciila ayaa ka mida kuwaan hanuuninay oo duriyadiisa iyo maaragtay iyo walyasaca iyo wa Yuunusa iyo wa Luudan, wa kullan dhammaan fadalnaa waanu ka saramarin oo ka fadlilay cala alcaalamiina, caalamka wixii Ilaahay ka soo haray makhluuq oo dhan baan ka saramarinay, fii zamaanihim wey, zamanka ay joogeen dadkii ku noolaa. Wa min aabaa'ihim wahadaynaa waanu hanuuninay weeye, min aabaa'ihim, min bacdi aabaa'ihim, aabbayowgood qaarkood, iyo wa duriyaatihim, wa min bacdi duriyaatihim, duriyadoodii qaar ka mida, iyo wa ikhwaanihim, wa min bacdi ikhwaanihim, walaaladood qaar ka midana waan hanuuninay. Wajtabaynaahum waanu doorannay oo wahadaynaahum, ama wa fadlalnaa waanu fadilay baad dhihaysaa, min aabaa'ihim, min bacdi aabaa'ihim, aabbayowood qaar ka mida ayaanu fadilnay, iyo wa duriyaatihim, wa min bacdi duriyaatihim, duriyadoodii qaar ka mida, iyo wa ikhwaanihim, wa min bacdi ikhwaanihim, walaalahood qaar ka mida. Wajtabaynaahum waanu doorannay oo wahadaynaahum waanu hanuuninay.
Ilaa siraatin, waddo, mustaqiimin, oo toosan. Daalika, arrinkaas, nicmooyinka iyo waxaa la soo sheegay oo dhan dhammaan, halkaas ishaaradu ay ku dhacaysaa. Daalikadaas, diinkaas iyo hadyigaas, hanuunkaas iyo fadliga iyo waxaasoo dhan wey. Daalika, arrimahaas oo dhan, fadliga iyo hidaayada iyo doorashada iyo waxaasoo dhan, hudallaahi, allaha diinkaas, hudallaahi, alla hanuunkiisa weeye. Yahdi, alla waa hanuuniyaa, bihi, diinkaas, man yashaau, ninkuu doono, min cibaadihi, addoomihiisa. Ee walow ashrakuu, hadday la wadaajiyaan oo shariig yeelaan, maca Allaahi ay wax la wadaajiyaan, la xaabita, waa buri lahaa, waa hooban lahaa, canhum, xaggooda, maa shay kaanuu ahaan, yacmaluuna, kuwa sameeyo, camalkooda oo dhan baa buri lahaa shirka haddii la yimaadaan. Ulaa'ika, kuwaa laga soo sheekeeyey ambiyada, aladiina kuwii weeyaan, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, iyo walxukma, cilmi aanu siinay, ama xikmad aanu siinay, labaduba waa la dhihi karaa. Marka xikmad, marka xukmu xikmad buu noqon karaa, cilmina wuu noqon karaa, labaduba. Iyo wanubuwata, nabinimona waanu siinay. Fa in yakfur, hadday ku kufriyaan oo ku gacansaydhaan, bihaa, kutubtaas iyo xikmaddaas iyo nubuwana, nabinimadkaas, nimankii reer Maka, fa in yakfur bihaa haaulaa'i, kuwa hadday ku gacansaydhaan madkuurkan iyo arrimahan la soo sheegay, faqad wakalnaa, reer Maka ay diidaan oo nabinimadkii Nebi Maxamed iyo risaaladiisa ay rumayn waayaan, xikmaddii iyo kitaabkii la soo dejiyey ay rumayn waayaan, faqad wakalnaa, waxaanu u wakaalanay, bihaa, dacwadaas, qawman, qolo, iyo nabinimadka, qawman, qolo, laysuu, aan ahayn, bihaa, ayadii xikmadda iyo dacwadaas, bikaafiriina, kuwa ku kufriya ayaanu u wakaalanaynaayo, kuwaasoo ree ansaar iyo muhaajiriina wey. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwa ambiyada baa laga hadlay isma ishaarahaas, ulaa'ika, ambiyada laga soo sheekeeyey, aladiina kuwii weeyaan, hadallaahu, alla uu hanuuniyey, fabihudaahum, hanuunkoodii iyo waddadoodii, iqtadih, ku dayaali Nebi Maxamedow. Waa la hormariyey, fabihudaahum iqtadih, mafcuulkii baa la hormariyey, ayaga oo keliya la maarata khayrkooda aan ahayn ku dayaali. Qul, waxaa tidhahdaa Nebi Maxamed, waxaa lagu soo gebagabeeyey nimankii reer Maka iyo maaragtay nabiga ku gacan saydhsanaa dacwadan inuusan waxba ka rabin, wax asaga iyaga adduunyo ooga doonaya inay jirin. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa asalukum, idima weydiisanayo, calayhi, cala alqur'aani, qur'aanka sheegitaankiisa iyo diintan soo gaadhsiinayo, ajran, ajri idima weydiisanayo. In huwa, maa huwa, muusa ahaanin gaadhsiintan aan idin gaadhsiinayo, ilaa dikraa, waano iyo wacdi oo lilcaalamiina, caalamka inta Ilaahay ka soo hadhay u sugnaatay, dadka maarata caalamka maasi wallaahi u sugnaatay umuu ahaaday, wax kale ma ahan. Ajri aan idin weydiisan ood idin siinaysaan ma jirto. Qur'aankana mu ahan ilaa wacdi oo maarata lilcaalamiin, insi iyo jinba uu u yahay wey. Saanu soo sheegnay cashirkeennan cashirkii horuu ku xidhan yahay. Aayaddan u horraysay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, laba qowlba waa la dhihi karaayo. Markii su'aashaa la keenay oo alla maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim isagoo laga xigan, fa ayulfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun, jawaabteedii weeye. Marka jawaabta waxaa la dhihi karaa Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii baa sii socday, asagaa jawaabay, oo markii la yidhi labada fariiq kee uu yidhi midkee amni munaasab u ah oo u xaqnimo leh, ayuu Ibraahim ka jawaabay. Wuxuu yidhi waxaa u xaqnimo leh aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmigaana shirki baa loo jeedaa, aana iimaankooda shirki waxba ku khaldin. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, alamnu, amni baa u ahaaday. Marka waa Ibraahim iyo jawaabtiisi weeyaan bay qola dheh. Qowl kale waxay leeyihiin Ibraahim hadalkiisa hagga horuu ku dhammaaday, fa ayulfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun, Rabbulcaalamiin baa ka jawaabahaya oo aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum, kuwa weeyaan kuwa amniga taamka u sugnaaday. Labadaa qowlba waa laba qowloo wajiihoo labaduba mufasiriintu ay la yimaadeen. Ama Ibraahim u tiiri, waa jawaabtiisi dheh, ama Ilaahay baa ka jawaabay, labaduba waa suurtagal wey. Dhinaca kale, aayaddan sabab maartay markay soo degtay, saxaabatu rasuulillaahi aad iyo aad bay u walwaleen. Aayaddan markay soo degtay, ilana waa Maka weyn suuraddu, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmigaa waxay u qaateen dulmigii caadiga ahaa bay u qaateen oo shirki aan ahayn, oo bini aadamka oo isdulmiya ayagoo maaragtay dhib isu geysta iyo wixii lamidka ay u qaateen saxaabadu. Marka xadiidka fi Saxiix Albukhaari iyo kayrkii ku sugan min xadiid Cabdullahi bni Mascuud ayaa wuxuu leeyahay lamaa nazalat, markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum ila aakhiri alaaya, Shaqa dalika calaa asxaabi rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Nabiga saxaabadiisa arrinkaa way dhibtay, aad bay oga dhibt u welweleen, oo waqaaluu, waxayna dhaheen: ayunaa, keeneebaa, laa yadlimu nafsahu, waa kee qofka annaga naga mid oo naftiisa aan dulmiin, ama macaasi ha ku dulmiyo ama wax kale ha ku dulmiyo, cidka dulmi ka maartay ah khaali ka ah waa, ayay dhaheen. Su-aashaasay nabiga weydiiyeen. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sal allahu caleyh wasalam: laysa huwa kamaa tadunnuun. Dulmigaas saad u malaynaysaan iyo meeshaad u kacdeen iyo fahankaad aadeen ma aho. Inamaa huwa kamaa qaala Luqmaan libnihi. Dulmigu waxaa weeye sida qisadii Luqmaan wiilkiisa wuxuu ku yidhi oo kale wey: yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Laa maartay, laa tushrik billaahi baa wiilkiisa buu la dardaarmay: wiilkaygiiow, Ilaahay ha u shariig yeelan, waxba ha la wadaajinin, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Idan dulmiga maanta walam yalbisuu iimaanahum bidulmin laleeyahay, dulmigaad u kacdeen mehe, waa shirki weeyaan. Kuwa iimaankooda shirki ka ilaaliyey oo ku khaldin weeyaan. Sidaasaa loogu fasiray. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidkaa soo saaray, lafdiganna Muslim baa iska leh. Riwaayada kale waxay sheegahayaan markay arrintaa ay saxaabadu saa oga soo dacwoodeen ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina shirka la dulmun cadiim buu Ilaahay soo dejiyey. Riwaayad kalena saasay leedahay, ina shirka la dulmun cadiim baa Ilaahay soo dejiyey oo loogu fasiray ayaga dulmigaa laga hadlahaye shirki weeyaan baa lihi. Idan halkaa markii sidaa la yidhi, culimmadu waxay dhaheen markaa dadka muslimiinta ah laba qaybood wey, ama bini aadamka oo dhanba saddex qaybood bay aakhiro noqonayaan. Qolo waa qolo aana iimaan yeelaninoo kufri ayay la yimaadeenoo way ku kufriyeen iimaankii waxaasoo dhan, kuwaa gaalay noqonayaan, waa gaaloobeen, dee naar iyo jahanabaa quwaaxaysa kuwaas. Ama kuwa wixii ka soo hadha oo muslimiinta laba qaybood u kala baxay. Iimaanku waa lagu kala duwan yahay oo waa lagu kala sarreeyaa. Qolo waa darajada koobaad oo waa kuwan aayaddu ay sheegtay, iimaan bay la yimaadeen, wax shirki ana lamayna imaaninoo way ka ilaaliyeen camalkooda shirki, macaasidii kabaa'irtiina way iska ilaaliyeen. Idan dadka noocaasa darajatul uulaa bay noqon hayaanoo jannada ayagoona cadaabi waxba soo marin bay gelhayaan. Maxaa yeelay aladiina akhlasuu iimaanahum bay Ilaahay dartii u khaalis yeeleen, wajtanibuu can ishirki iyo walmacaasi alkabaa'ir wasakaa'irba way ka fogaadeen, ama hadday ku dhaceenna way ka toobad keeneen. Kuwa noocaasa waa kuwa darajadan lagu sheegayo, lahum alamnu taam wey, amni taama u ahaaday fi dunya waalaakhira, wahum muhtaduun wey, waana kuwa markaa la hanuuniyey ama hanuunay wey. Darajada labaad waa kuwa ka fogeeyey camalko iimaankooda shirki way ka fogeeyeen, laakiin macaasi kale ku khaldeen, kabaa'ir bay la yimaadeen oo ayagoo oo shirki aan ahayn ayagoona ka toobadkeenin bay dhinteen iyo wixii lamidka. Kuwa noocaasoo kale ah amni taama maylaho, maxaa yeelay in shaa cafaa canhu, Ilahay hadduu doonana wuu cafin, haddii kalena naar baa intii looga gooyo ayay maaragtay jannada u dambayna. Marka amnigoodu amnulmutlaq baa u ahaaday oo waxaa weeyaan naar kuma waarahayaane, towxiidkaasaa badbaadinhayo, aakhirkoodii janna ay soo gelayaan haddii cadaabka looga gooyo wixii macaasi ah. Kadib waxaa laga hadlay wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahim baa wa tilka ismu ishaaraha waxaa loo celinhayaa Nabiyullaahi Ibraahim doodii uu la galay qowmkiisii oo maaragtay xidigii, kowkabkii iyo dayixii iyo qoraxdii uu kolba dhahay kan baa rabbiga, markuu dhacana uu dhihi anugu maarata ma jeceli kuwa dhaca. Markaa kadibna uu yidhi: yaa qawmi inii barii'u mima tushrikuun, inii wajahtu wajhi liladii fadara samaawaat. Marka wa tilka taa xujatunaa waa xujadaanadii weeyaano, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim baanu siinay, calaa qowmihi, qowmkiisii maaragtay suu oga elhelo ama qoomkiisii dushiisa aanu u siinayoo suu qoomkiisa u duldhigo oo maaragtay uu kula doodo ayaanu siinay ba Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Ibraahim qowmkiisii baanu siinay, maxaan jeeda Ibraahim baanu siinayoo calaa qowmihi, qowmkiisa dushiisa uu ahaaday oo maaragtay uu kula doodahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: narfacu darajaati man nashaau, ina rabbaka xakiimun caliim. Kadib baa waxaa laga hadlay wawahabnaa lahu, Ibraahim baa loo bishaaraynaya. Nabiyullaahi Ibraahim imaam almuwaxidiin waa abulambiyaa baa la yihahdaa. Waxaa la yidhi waxaan u bishaaraynay Isxaaq iyo Yacquub baan ugu bishaaraynay, bimacnaa wiil uu asagu dhalay iyo wiilkiisa wiil, marka xafiid wey, wuxuu asagu dhalay iyo kuwu awow u yahayba Marka halkaa waxaa laga qaadanaya taranka inuu tarmi doono Ibraahim. Maxaa yeelay isagoo nool baa la yidhi wiil aad dhashay iyo ku aad awow u tahay labaduba waad arki weeye. Macnaheeda labaduba waa arki weeyaan oo Yacquub ah weeyaan, Isxaaq baana dhalay Yacquub. Marka waxaa weeyaan waa fadli aad iyo aad u weyn weeyaan, fadli aad iyo aad u weyn wey. Bishaaradaas nabiyullahi kullan hadaynaa waa Alla subxaana wa tacaala wala bishaaradaas oo nabiyullaahi Ibraahim Isxaaq loogu bishaareeyey iyo Yacquubba, wax badan baa Qur-aanka meelo badan oo kala duwan baa lagu sheegay, meelo badan oo kala duwan buu Qur-aanka kusoo aroray. Hadda tusaale ahaan Suuratu Huud oo kale haddaan soo qaadanno, qisadiisii markii lasoo waday waxaa la yidhi: wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, buu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Yani markii ay ka soo ambiyadii ree Qowmuluud loo diray, rusushii oo malaa'igtii ah ee halaagahayeen, markii Ibraahim soo mareen iyo hadalladii dhex maray iyo bishaaradii loo sameeyey, ayaa waxaa leeyi wamra'atu zawjadiisana qaa'imatun ay taagan tahay, fadaxikad way qososhay, fabasharnaahaa, ayadii wey waa loo bishaareeyey, biisxaaqa baan u bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquub, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baan ugu bishaaraynay, wiilkaas inuu sii dhali doono oo intuu maaragtay weynaado haddana uu dhali doono oo maaragtay aan ugu bishaaraynay baa. Sidoo kale aayadda aayaddii ku soo xigtay qisadii baa lasii waday, waxaa la yidhi qaalat yaa waylata, ilaana waa yeel bay ahayd Saara markii la yidhi loo bishaareeyo oo Isxaaq baad dhali doontaa, Isxaaqna Yacquub buu dhali doonaa la yidhi, labadubana magacyaalkoodii baa loo sheegay. Wiilkay dhali doonta magaciisii baa loo sheegay, wiilku sii dhali doonana magaciisii baa loo sheegay. Waayeelna way ahayd, Ibraahimna asna waayeel buu ahaa. Markaas waxay tihi qaalat yaa waylata alidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib bay tiri, shay cajiiba weeyaan arrinkaas. Waa Suuratulhuud marka qisadeedii weliba sii socoto. Yaa waylataa maaragtay weeyaan halaagayge, yani waa hadal ay dhahan, aalidu ma dhalahayaabay tiri, wa ana cajuuzun, anoo waayeela, anoo waayeela miyaan dhali, wa haadaa midkana baclii zawjkaygu iyo sheekhan oo waayeela, aniga horta waayeelad baan ahay oo cajuusaan ahay, qof dumaroo waayeela, zawjkaygiina waa kan sheekhasna waayeela weye. Yani waa wakti cimri aan wax lagu dhalin weeye. Marka way tacajubsantahay, way la yaaban tahay arrinkaa iyo bishaaradan. Maxaa dhacay marka? Maxaa la yidhi? Qaaluu, malaa'igti baa la hadashay. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii atacjabiina min amri illaah, ma amarka Ilaahay baad la yaaban tahay baa li. Bishaaradan Ilaahay baa keenay, Ilaahayna kuma xidhno awooddiisa, waa waayeel iyo waa yar yahay iyo waa fulaan, waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa lagama qoro. Waayeel weeyaanoo ma dhali, qudrada Ilaahay iyo awooddiisa wax kasta waa Alla wuu karaa wey. Atacjabiina min amrillaahi, amarka Ilaahay miyaad la yaaban tahay baa layidhi. Raxmatullaahi, Alla naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, barakadiisa, calaykum korkiinna ha ahaataa, liahli albeyt, ya ahla albeyt, beytka ehelkiisa, inahu xamiidun majiid baa Alla subxaana wa tacaala yidhi. Marka baraka Ilaahay iyo raxmaddiisa dushiinna ha ahaataa layidhi. Waa bishaaro weeye loogu bishaaraynayo. Hana la yaabin baa lagu yidhi, hana la yaabin baa lagu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay amarka Ilahay ha la yaabin baa. Suuratu Maryam sidoo kale waxaa lagaga hadlay Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii markii intuu ka xujo helay oy doodii iska dhicin waayeen, ay markii dambe awood u adeegsadeen, dabka ku shideen, ku rideen dabkii, maarata inii muhaajirun ilaa maarata uu dhihi jiray. Aayadda markaa qisadaas Allah subxaana wa tacala wuxuu leey falama actazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah, markuu Nabiyullaahi Ibraahim ka fogaada ayagii iyo waxay caabudahayeen Alla sokadiisa, wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wa kullan jacalnaa nabiya. Waa bishaaro kale wey oo dhinac kale loogu bishaaray. Qowmkiisii iyo wixii caabudahayeen oo asnaama markuu ka fogaaday oo ka tegay oo ka haajiray, wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Isxaaqa ayaan u hibaynay iyo wa Yacquuba baan u hibaynay, waa wiil baan u hibaynay, wiilkaana wiil buu dhali doonaa bal. Intaa laguma daynina, wa kullan dhammaan jacalnaa nebiyan. Isxaaq Ibraahim waaba nabi wuu yahayba, Isxaaq iyo Yacquubka iman doonana labadooduba waxaanu ka dhignay nebi baan ka dhignaa li, nabi baanu ka dhignay baa la yidhi. Idan marka waxaa weeyaan waa arrin aad markaa bishaarooyinka kala duwan baa Alla subxaanahu wa tacaala ayuu Ibraahim meelo badan uu Qur-aanka maarata kaga hadlay. Ambiyada Ilaahay qisaskooda nabiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay waa Nabiyullaahi Muuse wey. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku soo xiga. Labadaasa ugu badan Qur-aanka qisooyinkooda ambiyada lagaga warramay aad iyo aad bay marka u fara badan yihiin.
Nabiyullaahi Ibraahimna waaba abulmaarata abulambiyaa baa la yihahdaa. Ambiyadii inta asaga ka dambaysay asaga ayay ka farcameen, oo reer Binu Israa'iil iyo Nabiyullaahi Maxamed dhammaantood Ibraahim bay ku abtirsadaan dhammaantood. Qolaa waxay yar sheegaan Luud asaga kuma abtirsado, de Luud kama dambaynina, isku wakti bay ahaayeen, adeer buu ahaa bay dhahaan, oo xagga iyo Ciraaq buu ka soo raacay. Fa aamana lahu Luud baa lihi, Nabiyullaahi Luud baa rumeeyey. Marka adeer buu ahay, adeer buu ahayoo maarata aabbihii bay walaalo ahaayeen bay dhahaan. Qolo kalena waxay dhaheen Nabi Yunisna Muuse dhalin bay dhahaan, oo duriyadiisii ka mid ma duriyadiisii ka mid mahay dhahaan, iyo Idriisi. Laakiin daliil looma hayo arrinta, wax daliiloo loo hayo male. Oo qaar baa Idriis waxay gelinayaan bayna Aadam iyo wa bayna Nuux, laakiin sida nusuusta ku soo aroortay Ibraahim Nuux iyo looma dhexaynin Nabiyullaahi Aadam looma dhexaynin. Maxaa yeelay bashariyadu tawxiidkii ku toosnayd, markay inxiraaftayna awalu rasuul oo lasoo diro Nabiyullaahi Nuux buu ahaa. Bayna Aadam wa bayna Nuux 10 qarni baa u dhexaysa, wa bayna Nuux iyo wa bayna Ibraahimna 10 qarni baa u dhexaysa. Marka 10 qarni iyo 10 qarni baa u dhexaysa. Marka sidaasay ahaayeen. Kadib baa marka waxaa laga hadlay, markii Ibraahim saa looga soo hadlay ayaa la yihi wa Nuuxan hadaynaa min qablu baa, Nuuxna waanu hanuuninay Ibraahim hortii, Ibraahim ka hor baan Nuuxna hanuuninay oo nabi aan ka dhignay. Wa min duriyatihi wa hadaynaa waanu hanuuninay min duriyatihi Daawuuda, Daawuud baan hanuuninay, iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruun, wakadalika najzi lmuxsiniin, wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, kullu min asaalixiin. Marka halkan baa laisku qabsaday tafaasiirtu. Wa min duriyatihi, damiirka haddii wa min duriyatihimaa la dhihi lahaa, Nuux iyo Ibraahim labadu waa loo celin lahaa. Laakiin mar haddii mufrad laga dhigay, ma Nuux baan u celinaa mase Ibraahim baa loo celin? Qole waxay dhaheen Ibraahim baan u celinaynaa, maxaa yeelay Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muuse iyo Haaruun iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa, dhammaantood kuwaasoo dhan waa duriyadii Ibraahim wey. Ibraahim bay ku abtirsanayaanoo waa reer Banu Israa'iil wey. Saa darteed waa duriyadiisii weeyaan baan dhahaynaa. Marka damiirka waxaa loo celin bay dhaheen Nabiyullaahi Ibraahim. Tafsiir kalena waxaa la yidhi may, Nabiyullaahi Nuux baa loo celinayaa, maxaa yeelay Nuuxna asagaa u dhow liaqrab almadkuur, wixii lasoo sheegay Ibraahim asagaa ka sokeeya, oo wa Nuuxan maaragtay hadaynaa min qabl wa min duriyati bal. Midda kale, haddii Ibraahim loo celiyo ishkaal baa ka imanoo dadkan ambiyadan la tiriye gadaal dambe laga tiriye Luud baa ku jira. Luudna laysa min duriyati Ibraahim baa li, Nabiyullaahi Luud duriyadii Ibraahim ma aha li. Fa aamana lahu Luud baa li, Luud baa rumeeyey. Halkaa ay isku qoon bay ahaayeen, adeerra wuu ahaayo walaalkii baa dhalaal. Idan wa min duriyati Luud baa ka mida la dhihi maayo. Laakiin Nuux haddii loo celiyo, Luud iyo waxaan oo dhanba marka duriyadii Nuux bay noqonayaan. Sidaasuu Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacaala uu rajaxayaa, taasuu xoojinaya Ibnu Jariir Dabari. Taasaadna moodaa inay ishkaalkuna midaasaa ka fiican oo lagaga baxaya. Idan waxaa laleeyahay maaragtay wa min duriyati Nuux wahadaynaa waanu hanuunay min duriyati duriyadiisa Nuux Daawuuda iyo wa Sulaymaan. Marka macal Ibraahim duriyadii Nuux bay noqonhayaan dhammaantood. Taana halkaas bay culimmadu markaa ay ishkaalka midaasay kaga baxeen. Yaa maaragtay in Nuux loo celiyaa fiican bay dheheen. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen qur-aankana waxaa lagu sheegay meelo kala duwan, waxaa lagu sheegay inay Ibraahim iyo Nuux labadooduba wixii ka beermay maaragtay. Mara Ibraahim waxaa la sheegay Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim yaa la sheegay, mara Nuux iyo Ibraahim baa la sheegay. Alla wuxuu le walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata walkitaaba faminhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun. Suurat Alxadiid bu Alla subxaana wa tacaala uu ku leeyahay walaqad arsalnaa Nuuxan, Nuux baanu diray, iyo wa Ibraahiimana waanu diray, wajacalnaa waanu yeellay fii duriyatihima labadooda duriyadii ka beerantay annubuwata iyo walkitaaba, nabinimadkii iyo risaaladii labadooda duriyadoodii ayaanu siinay iyo kitaabkiiba iyo maaragtay iyo nabinimadka. Fa minhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun. Waxaa ka mida kuwa hanuunay oo duriyadoodii qaatay diintii iyo iimaankii, in badan oo ka mid aqlabkooduna faasiqiin bay noqdeen. Idan middaa waxay ku tusinaysaa marka labadooduba Nuux iyo Ibraahimba duriyadoodii baa maaragtay noqonayaan. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika. Marka taana waa aayad kale, waanu arki doonaa. Marka inay Nuux iyo Ibraahim labaduba duriyadoodii ay yihiin bay ku tusinaysaa. Intaa kadib culimmadu waxay dhaheen oo ayaguna ay ka hadleen oo kale, duriyadii haddaad Nuux u celisi, Ama Ibraahim aad u celisi, waxaa ka mida Ibraahim duriyadiisii ama Nuux duriyadiisii, Ciisa baa ka mida. Ciisaa lagu sheegay. Ciisena sida la ogyahay wax aabbo u lahaa ma leh, waa hooye bas amuu lahaa. Halkaasee culamo waxay dhaheen waxaa laga qaadanhayaa maaragtay awlaadulbanaat min duriyatika wey, yacni gabdhahaada adu dhashay faracooda iyo waxay iyagu dhaleen carruurtaadii baa la dhihi karaa, duriyada duriyatu fulaan baa la dhihi karaa. Ma aha keliya kuwa xagga kuwa abtirsada un, gabadh iyo wiilba waxay dhalaan, wixii aad dhashay gabadh iyo wiilba waxay sii dhalaan maarata duriyatuka baa la dhihi karaa bal. Maxaa yeelay Ciise waxaa la og yahay maaragtay reer Banu Israa'iil haddii loogu abtiriyo waa hooye ahaan buu yahay un, ee wax aabbo u lahaa ma leh. Halkaasay culimo ka istimbaadsadeen. Qolo kalena waxay dhaheen may, gabdhahaadu waxay dhalaan duriyadaada ka mid maaho. Weliba jamhuurtiisay u badantahay way diideen. Marka haddaad waqaf aad wax waqaftay oo tiraa duriyadaydii baan ku waqfay, qolo waxay dhaheen wiilashaada iyo gabdhahaada waxay dhaleen oo dhan way soo geli. Qolana waxay dhaheen ma soo gelahayaan. Haba u badnaadeen qolada dhaheen ma soo gelahayaan, laakiin qolada dhaheen way soo gelahayaan baa adil ahaan Qur'aan iyo xadiidba kuwaasaa ka xoog badan. Maxaa yeelay Qur'aanka halkan wa min duriyati ama duriyati Nuux dheh ama duriyati Ibraahim dheh markii la soo tiriyey waxaa ka mid ahaa waa Ciisa baa ka mid ah iyo waa Ilyaas. Idan Ciise hooye basuu lahaa, saa darteed duriyadii baa lagu daray, duriyadii baa lagu daray. Taa waa min xaysu markaa waxaa weeyaan Qur'aanka oo duriyadii Ibraahim ama duriyadii Nuux inuu yahay. Sidoo kale aayadda xadiid kale xoojinaya oo gabdhaha aad dhashay carruurtay dhaleen inay duriyadaada yihiin. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid fi saxiix Albukhaari ku sugan min xadiid Abi Bakrata Nufayc bin Xaarith, muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku wuxuu yidhi lilxasan bin Cali, wuxuu u yidhi Xasan bin Cali, ina ibnii haada buu, ina ibnii haada, maaragtay wiilkayga oo kan ah, sayidun weeyaan, waa sayid weeyaan, waa boqor. Walacala Allaha, Alla wuxuu mudan yahay an yuslixa inuu hagaajiyo bihi asaga inuu sabab ooga dhig ku hagaajiyo bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ina ibnii haada sayidun. Yani Xasan muxuu nabigu u ahaa? Awow u ahaa oo gabadhiisii Faatimaa dhashay, kumuuna abtirsanaynin oo Cali bin Abi Taalib baa dhalay. Haba ahaadeenoo dhinaca abtirka isku mid haba ka soo galeene oo reer bani maaragtay reer Abi Taalib haba ku abtirsadee, Abu Taalib haba ku abtirsadee, haddana nabigu wuxuu ka cabiray ina ibnii haadaa buuri, wiilkayga oo kan ah, waana gabadhii gabadhiisa wiilkay dhasha wey. Idan xadiidkan iyo aayadda markii laisu geeyo wa min duriyatihi, min duriyati Ibraahim ama wa min duriyati Nuux, Ciisa baa ka mida markii la yidhi, iyo ina ibnii haadaa sayidun way iswaafaqahayaan. Idan duriye haddii laga cabiro waxa weeyaan gabdhahaadii iyo wiilashaada waxay dhaleen oo dhan way soo wada gelahayaan, labaduba way soo gelahayaan. Bal kadib baa waxaa haddana laga hadlay wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim baa wa ikhwaanihim. Halkan waxaa lagu sheegay baa layidhi saddex dabaqaa meeshan lagu sheegay. Usuul ambiyada iyo dadka laga soo hadlay usuushoodii iyo dadkay ka soo farcameen oo aabbayowgooda. Waxaa kaloo lagu sheegay furuucna waa la sheegay iyo wixii ayaga ka beermay. Waxaa kaloo lagu sheegay xawaashi oo dabaqaadkooda wixii walaalahood iyo wixii lamidka ah. Haddee waxaa la wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim baa la yidhi. Wamaca daalika duriyadoodu ambiyada qaar ay gaalo ahaayeen baa jira, aabbayowgood qaar ay gaalo ahaayeen baa jira. Oo Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii baama soo marrayba Aazar oo aatay uu la hadlay Ibraahim. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii duufaankii waa kii qaaday. Marka mintaa tabciidliye wey, tabciidliye weeyaano. Wa fadalnaa baadihi waanu fadilay min aabaa'ihim, min bacdi aabaa'ihim, aabbayowgood qaar ka mida, iyo wa duriyaatihim, wa min bacdi duriyaatihim, iyo wa ikhwaanihim, wa min bacdi ikhwaanihim. Marka Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun waa laba ninoo walaale ahaayeen, waxaa weeyaan laba nabina way ahaayeen. Zakariya iyo Yaxya waa wiil iyo aabbihii weeyaan. Marka sidaasoo marka tabciidiye weeye mintaas. Waanu doorannay Ilaahi subxaana wa tacala, waanu hanuuninay. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi diinka waxaa laga hadlay Alla ninkuu doonuu ku hanuuniyaa. Kadib baa waxaa laga hadlay shirkiga iyo khatarta uu leh. Alla wuxuu yidhi walow ashrakuu la xabida canhu maa kaanuu yacmaluun. Yacni maaragtay low faradnaa weeyaanba, haddii maba dhacayso, haddii nabi Ilaahay u sharig yeeli maaye, haddayba dhacdaba wey shirkiga khuduurada u leh, haddayba shirki la yimaadaan, la xabida canhu maa kaanuu yacmaluun, wixii camal ay samaynhayeen oo dhan baa baaba'ahaya, camalkoodii oo dhan baa buri.
Idan shirkigu camalku baabi'iyaa. Waa kii marka aayadda aan hadda akhrinayna, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashragta layaxbadanna camaluka. Marka camalkaadi uu baaba'ay, marka wuu hoobanaya. Idan marka waxaa weeyaan shirku waa waxyaabaha waa buriyuu ka mid yahay, camalkii oo dhan buu baabi'inayaa. Haddaad Ilaahay u sharig yeeshay, camalkaadii oo dhanna eber buu noqonaya, camalkaadiina wuu baaba'aya. Idan shirku waa khatar. Marka camalku halka waxaan ka qaadanaynaa camalka in la ilaaliyo inay tahay. Waxaa laga ilaaliyaa shirkiga laga ilaalin, arriyaa iyo istusus baa laga ilaalin, iyo dadku ha ku arkeen, macaasida iyo maarata waxaa laga ilaalinhayaa, maarata xumaatada laga ilaalin. Waxaasoo dhan way wada baabi'inhayaan. Waa kii ahaa asalawaat alkhams iyo waljumcatu ila aljumuca waramadaan ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Ramadaan ilaa ramadaanka kale laga gaadho iyo shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale waa mukafiraad wey, dunuubtaa lagu dhaafaa. Waa goorma sakaa'irta lagu dhaafiya? Haddii dunuubta waaweyn laga fogaada, dunuubta waaweyn haddii laga fogaado. Idan dunuubtu iyo shirkiga iyo waxaasoo dhan camalkii baabi'inhayaanoo marka khatar dhaawac badan bay u geysanaya, shirkuna wuuba eber buuba ka dhigiba. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka laga hadlay ambiyadaas waa kuwaanu siinay kitaabka iyo xukunka oo xikmad ah ama cilmi iyo nabinimo aanu siinay. Ree Maka hadday ku kufriyaan dacwada oy diidaan nabinimadka ay qaadan waayaan oy rumayn waayaan iyo qur-aanka iyo kitaabkaas, dad kaloon ayaga ahayn baan u wakaalanaynaa, kuwaana kuwa ku kufriya mayna ahaanin, dacwadaas way qaadanayaan. Muhaajiriin iyo ree ansaar ayaa nabigu u jeeday bay dheheen. Marka waa arrintaasna saasaa lagu yidhi. Kadib waxaa lagu soo gebagabeeyey, Nabi Maxamed baa amar lagu siiyey, waxaa la yidhi kuwa aanu soo sheegnay waa kuwaan kuwaas waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala uu hanuuniy, ulaa'ika aladiina hadaa maarata hada Allahu fabihudaahu muqtadiba, kuwa wadadooda iyo hanuunkooda qaad baa la yidhi, raac. Nabi Maxamed haddii amar lagu siiyey, innaguna waxaa weeya min baabi awlaa waan kasii fognahay. Halkaa waxaa laga qaadan baa la sharcu man qablanaa, haddayna diinteenna wax diidahaya lahaynin, wax daliil ana diinteenna eena masaladan ku cad ayna haynin, sharcu man qablanaa in la qaadan karaa iyo qolada qabtaa daliishatay. Oo Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi? Fabihudaahum muqtadih baa kuwa hanuunkooda iyo dariiqadii wanaagooda qaadoo kaga dayaale, ku dayaale, waddadooda raac. Idan Nebi Maxamed haddii la yidhi kuwaa raac la yidhi dariiqadooda tawxiidka iyo sabirka halkaa raacoo ku daya haddii la yidhi, waxaa weeyaan waa ummaddiisana fa min baabi awlaa waa inay ku dayata wey. Qolo kalena waxay dhaheen waxaa laleeyahay tawxiidka iyo sabirka kaga daya wey, ee axkaamta iyo fiqiga looma jeedo. Waxay ahaayeen muwaxidiin bay ahaayeen ambiyadaas, waxay ahaayeen kuwa saabiriina oo in badan la imtixaamay, sabirka ay sabreen iyo tawxiidka kaga daya weeyaan bay ee qolo kalena dheheen. Aayadda gabagabadeeda iyo cashirkeenna waxaa lagu soo gabagabeeyey dacwada iyo diinta iyo qur-aankaad gaadhsiinaysa nimankaa Quraysheed u sheeg baa le wax ajira iyo wax ujra iyo midna inaada ka rabin, Ilaahay unu agtiisa markaad ajir aad ku leedahay, inuu yahay dikri iyo maarata mawcido insi iyo jimba u sugnaaday oo maarata loo soo dejiyey inuu qur-aanku yahay un u sheeg baa ee waxba uusan ka rabin. Halkaa waxba aada ka rabin. Halkaa waxaa laga qaadan baa le diinta faafitaankeeda inayba daruuro timaada mooyaan, diinta oo dadka la baro ama loo sheego ama dacwadoo dadka la gaadhsiiyo inay bilaash laga dhigo, ooda waxba aada dadka weydiisanin, haddaad ka maarmi karti inaadan waxba weydiisan. Sidaasaana aqbalka dacwadaada in la aqbalo ooy dadku qaataan taasaa aad iyo aad uga dhowaan badan haddaad xoole ku qaadatid. Xoole haddaad ku qaadatid, qofka waxaa laga yaabaa adduunyo intay soo gasho inuu qaabka adduunyadii wax xaggeeda u xisaabtamo oo asaga iyo dadkiiba isjijiidaan oo waxba imina sidin xoolihiibaa kan baa idinku lahay iyo xagga marka xoogaa ikhlaaskii ay damage gaadhsiiso. Laakiin hadday duruuf timaado oo dadkiiba dacwadiiba aan la gaadhsiin karin, hay-ad u taaganna ayna jirin, qofkana haddii uu baahi u hayso inuu wax baahidiisa uu ka qaato wax dhiba ma leh. Laakiin labada dhinacba waxaa la yidhi baahidiisa inuu ku xadido baa la rabaa, laakiin xoola ka samee inuu yidhaahdo dacwadii iyo diinta dadka aad gaadhsiinaysa takasub ka dhigo oo maal ka ururso, middaa sax mooha, middaas sax mooha. Ooba dacwadiiba uu ka dhigaba maarata wax laga kasbado oo xoolo laga dhaliyo oo xoolo laga samaysto oo laga taajiro, may calaa xasabi duruufik, duruuftaada iyo baahidaada qadarkeeda, biilkaadaas joogtada u baahan tahay asaasiga bes, intaan baad wax ka qaada, wax ka qaadan aad ka qaadan. Amaa inaad takasub ka dhigit oo wax ganacsi aad ka dhigat iyo qaabkaa lama ogolaali. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey Oo walam yalbisuu aana ku khaldin iimaanahum iimaankooda aana ku khaldin bidulmi shirki aan ku khaldin, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin alamnu amni baa u ahaaday, amni taama, wahum muhtaduuna. Waa kuwa Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum maarata ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayadda ay ka hadlaysa wey. Wa tilka taas xujatunaa xujadaannadii weeyaan aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim baanu siinay, calaa qowmihi qoomkiisa dushiisana ay ahaatay. Narfacu waanu kor yeellay darajaatin darajo waan u kor qaadnaa, narfacu waanu kor yeellaa darajaatin darajaad man nashaau ninkaan doonaan darajaad kor ugu qaadnaa. Ina rabbaka Rabbiga xakiimun midoo xakiima weeyaan fii suncihi, caliimun bikhalqihi mid og weeyaan. Wawahabnaa waanu u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa ayaanu u hibaynay iyo wa Yacquuba ayaanu u hibaynay. Kullan dhammaan Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahiima dhammaantood hadaynaa waanu hanuuninay. Wa Nuuxa Nuuxna hadaynaa waanu hanuuninay min qablu hor, min qabli Ibraahim. Wahadaynaa waxaa wa min duriyatihi, wa min duriyatihi yani wahadaynaa waanu hanuuninay min duriyatihi, duriyati Nuux, Nuux duriyadiisiina maaragtay Daawuud baanu ka hanuuninay iyo wa Sulaymaana, ama wa min duriyatihi waxaa ka mid ahaaday Daawuud baa ka mida iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruuna. Wakadalika sidaas oo kale najzi unba abaalmarina almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ana saasaan u abaalmarinaa. Wa Zakariya baa duriyadiisii ka mida iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa, kullun dhammaan min asaalixiin, kuwa saalixiinta ayay ka mid ahaadeen. Kuwii horena waxaa laga cabiray najzi lmuxsiniin baa lihi, kuwan labaadna saalixiin baa lihi, maaragtay tafanun cibaaraat. Wa Ismaaciila baa duriyadii ka mida iyo walyasaca iyo wa Yuunusa iyo wa Luudan. Wa kullan dhammaan fadalnaa waanu ka fadlilay cala alcaalamiina caalamka ayaanu ka fadlilay, maaragtay caalami zamaanihim zamankooda caalamkay joogeen wey. Wa min aabaa'ihim wa fadalnaa waanu fadlilay min aabaa'ihim aabbayowgood iyo wa duriyaatihim, min aabaa'ihim aabbayowgood bimacnaa min bacdi aabaa'ihim aabbayowgood qaar ka mida iyo wa duriyaatihim wa min bacdi duriyaatihim duriyadoodii iyo maarata furuucdooda qaar ka mida iyo wa ikhwaanihim wa min bacdi ikhwaanihim walaaladood qaar ka mida ayaanu fadilnay. Wajtabaynaahum waanu doorannay, wahadaynaahum waanu hanuuninay ilaa siraatin waddaanu ku hanuuninay mustaqiimin oo toosan. Daalika arrinka diinkaas ama arrinkaas hudallaahi alla hanuunkiisa weeye. Yahdi alla waa hanuuniyaa bihi diinka man yashaau ninkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa. Ee walow ashrakuu haddii la wadaajiyaan alla maciisa ay shirki u sameeyaan, la xabida waxaa hoobanhaya canhum xaggooda maa camal kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaab aan siinay iyo walxukma xikmad aan siinay ama cilmi iyo wanubuwata nabinimo. Fa in yakfur hadday ku kufriyaan bihaa dacwadaas, xikmaddaa iyo cilmigaa iyo kitaabka iyo nabinimaadkaas, haaulaa'i kuwaa ree Makaa, faqad wakalnaa waanu u tala u wakaalannay bihaa dacwada qowman qolo laysuu aan ahayn bihaa dacwadii bikaafiriina kuwa ku kufriya. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan maarata ambiyada laga soo hadlay, aladiina kuwii weeye hada allaahu alla uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iyo dariiqadoodii iqtadih ku dayo, waddadoodaas iyo tawxiidka iyo sabirka kaga daya weeyaan. Dariiquhum min altawxiidi wasabri wey. Fabihudaahum dariiqadooda iyo tawxiidka iyo sabirkooda iqtadih kaga dayaali. Qul waxaad tidhaahdaa laa asalukum idin weydiisan mahayo calayhi calaa tabliiqi risaalati ama calayhi cala alqur'aan ajran ujre idin weydiisan mahayo. In huwa maa huwa muusa ahani qur-aankan ilaa dikraa wacdi iyo waano lilcaalamiina caalamka insiga iyo jinniga uu u yahay wacdi iyo waano iyo maaragtay cabsigelis u yahay. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.